Can oo wanaagsan daawadayaal, halka aad u socotaan waa wargeyska media.net. Qodobada ugu muhiimsan aan maanta warkan kugu soo gudbinayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Hirshabeelle oo la dardaarmay ciidanka daraawiishta ee uu u ruqaansaday dhanka khawaariijta. Wasiir Beene Beene dowladda oo yidhi dowladda iyo deeqbixiyaasha waxay ka shaqaynayaan in la buuxiyo mashaariicdii ay hakisay USAID. Wasiirka isgaarsiinta oo daafuray shirka fulinta howlgalka mashruuca ee EARDIP. Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka caalamiga ah ee amniga ee Muniikh. Joojinta gargaarka Maraykanka USAID oo halis gelinaysa barnaamijyada la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Maraykanka oo xaqiijiyey inuu laba Daacisha ku dilay duqeyntii xalay ee Caalmiskaad. Aanu ku bilownaya madaxweynaha Hirshabeelle oo la dardaarmay ciidanka daraawiishta ee u ruqaansaday dhanka Al-Shabaab iyo khawariijta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle, Gaashaanla Sare Xasan Dhicisow Xasan, ayaa si adag ula dardaarmay ciidanka daraawiishta Hirshabeelle, gaar ahaan dufcada shanaad ee dhowaan tababarka uu soo dhammaaday. Waxay ugu baaqeen in laga sifeeyo Al-Shabaab dhammaan qaybaha dhiman ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Saraakiisha iyo ciidanka ayaa wacad ku maray inay si deg deg ah usoo afjari doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo laga sifeynayo intay kaga harsan yihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha ciidanka booliska Hirshabeelle ayaa tilmaamay in la joogo xilligii ay awoodooda soo bandhigi lahaayeen ciidamada daraawiishta Hirshabeelle. Waxa uu yidhi: Maanta wax walba waa idin dhamaystiran yihiin. Waxaan ku kalsoonahay inaad ciqaabi doontaan khawaariijta. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa ugu mahad celiyey saraakiishii gacanta ka geysatay muddadii uu tababarka socday in si wanaagsan loo tababaro ciidamada daraawiishta ee uu maamulku leeyahay. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya ayaa sheegay inay buuxinayaan booskii USAID. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene, ayaa sheegay in dowladda iyo deeqbixiyaashu ay ka shaqaynayaan in la buuxiyo mashaariicdii ay hakisay USAID. Wasiirka oo ka qaybgalay dood ku saabsan siyaasadda dibadda ee Maraykanka iyo saameynta Geeska Afrika ayaa ammaanay wada shaqaynta dowladda Maraykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhanka mashaariicda. Wasiir Beene Beene ayaa yidhi: Dowladda Soomaaliya iyo deeqbixiyaashu waxay ka shaqaynayaan in la buuxiyo mashaariicdii ay hakisay USAID. Waxa uu wasiirku intaa hadalkiisa ku daray in maadaama Soomaaliya oo ah goob Alle ku manaystay khayraad kala duwan loo baahan yahay in la jiheeyo bulshada Soomaaliyeed sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen loogana maarmi lahaa caawin dibadda ah. Sidoo kale wasiirka wuxuu xusay in wasaaradda qorsheynta ay dadaal xoogan ku bixinayso hirgelinta istaraatiijiyadda lagu dhiirigelinayo iskaashi wax ku ool ah oo lala yeesho dalalka horumaray, si gaar ahna loo xoojiyo xiriirka Soomaaliya iyo Maraykanka. Mudane Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa ugu mahad celiyey hay-adda Maraykanka horumarinta dalka horumarinka dibadda qabanqaabada dooda, isagoo ku dhiirigeliyey dhammaan daneeyaasha inay iskaashadaan sidii Soomaaliya ay uga faa'iidaysan lahayd fursadaha iskaashi ee caalamiga ah. Wasiirka isgaarsiinta Soomaaliya oo daafuray shir muhiim ah. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Maxamed Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah u daafuray shirka fulinta howlgalka mashruuca EARDIP oo markii ugu horreysay lagu qabtay gudaha Soomaaliya, kadib go-aanka wasiirka ahna aan ku celiyay halkaa kadib go-aanka wasiirka ee ahaa in shirka mashruuca lagu qabto gudaha dalka, halka markii hore dibadda looga qaban jiray. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday Bangiga Adduunka, wafdi ka socda dowladda iyo xafiiska hirgelinta mashruuca. Furitaanka shirkan ayaa lagu lafaguray qorshaha sanadlaha ah ee mashruuca, iyadoo la adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dedejiyo hirgelinta mashruuca, maadaama sanadkan uu saldhig u yahay guusha mustaqbalka ee mashruuca Soomaaliya. Wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, Mudane Maxamed Soomaali, ayaa ka hadlay doorka hogaamineed ee xafiiska hirgelinta mashruuca ee PIU, isaga oo xusay in iskaashi, isla xisaabtan iyo hufnaan ay lagama maarmaan u yihiin guusha mashruuca. Dhanka kale, Soomaaliya oo ka qayb gashay shirka caalamiga ah ee looga hadlayay amniga oo ka dhacay magaalada Munich ee dalka Jarmalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa ka qayb galay shirka caalamiga ah ee amniga ee Munich 2025-ta. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha la xiriira amniga, gaar ahaan La dagaalanka argagixisada, isbeddelka cimilada iyo xaaladaha siyaasadeed ee caalamka ka jira. Mudan Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay horumarka ay Soomaaliya ka gaartay dhinacyada amniga iyo xasiloonida, isagoo si gaar ah u xusay dadaalada dowladda ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo ISIS. Waxa uu caddeeyey in howlgallada ka socda dalka ay guulo la taaban karo ka gaareen xoreynta deegaanada ay horey uga sugnaayeen kooxahaasi, taas oo keentay dib u soo celinta xasiloonida iyo maamul wanaagga. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale la wadaagay madaxda iyo khubarada caalamiga ah in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada iyo horumarinta dib u dhiska hay-adaha amniga. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in beesha caalamku gacan ka geysato taageerada Soomaaliya si looga adkaado Daacish iyo Al-Shabaab, loona xoojiyo horumarka waara. Joojinta gargaarka Maraykanka ee USAID oo halis gelinaysa barnaamijyada la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya. Wargeyska Washington Post ayaa daaha ka qaaday maanta, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah, in barnaamijyada ka hortagga argagixisnimada ee ay saamaysay xanibaadda gargaarka Maraykanka sida gaarka ah loogu talagalay in lagula tacaalo khataraha ka dhanka ah ammaanka, taasoo ka dhigan in joojintooda ay khatar ku tahay Maraykanka iyo xulfadiisa caalamiga ah. Warbixintu waxay tilmaantay in joojinta barnaamijyadan ay halis gelin karto danaha Maraykanka, oo ay ku jirto ammaanka boqolaal ka mid ah ciidamada Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya, iyadoo ciidamadaasi ay wajahayaan caqabado isa soo taraya marka la eego korarka dhaqdhaqaaqyada kooxaha argagixisadaha ee Al-Shabaab. Wargeysku wuxuu sheegay in xanibaadda gargaarka ay sababtay fowdo saldhigyada ku tiirsanaa taageerada Maraykanka, iyadoo qandaraaslayaashii ka shaqaynayay saldhigyada ciidamada Soomaaliya ay si lama filaan ah uga baxeen kadib markii ay hakad ku yimaadeen sahaydii iyo agabkii ay u baahnaayeen ee Maraykanku bixin jiray. Waxayna taas sidoo kale saameyn doonta 400 oo askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ku sugan ee Maraykanka ka socda. Howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Wararka laga soo gaaraya Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, ay saacadihii lasoo dhaafay howlgal culus ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Jamaame. Deegaanada howlgalka ay ka fuleen ciidamada iskaashanaya waxaa ka mid ahaa Muuse Xaaji, Malayley, Bandar Jadiid iyo Haraare oo dhammaantood hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa la sheegay in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanadaas, islamarkaana lagu burburiyey fariisimo ay kooxuhu ku lahaayeen halkaasi. Saraakiisha ciidamada ma shaacin tirada rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab looga dilay howlgallada ay fuliyeen, marka laga soo tago inay sheegeen in xubno badan looga dilay kooxda. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka waxay sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah ay ku beegsanayaan Al-Shabaab ka ku sugan. Aan ku celiya halkaa. Saraakiisha hogaaminaysay howlgallada waxay sidoo kale sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah oo ay ku beegsanayaan goobaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin deegaanada ku yaala maamulka Jubbaland. Maraykanka oo xaqiijiyey inuu laba Daacisha ku dilay duqayntii xalay ee Calmiskaad. Taliska ciidamada Maraykanka ee marka lasoo gaabay loo yaqaano Africom ayaa xaqiijiyey inuu duqeyn cirka ah ku qaaday kooxda argagixisada ee Daacish ay ku dhumaalaysanaysa buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland. Maraykanka ayaa sheegay in howlgalkan lala kaashaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuu weerarkan ku dilay laba ka mid ah xubno kooxda Daacish ka tirsan. Sida laga socday Africom, duqeyntan ma aysan sababin waxyeelo soo gaartay dadka rayidka ah. Taliska Maraykanka ee Africa ayaa sheegay inay sii wadi doonaan qiimeynta natiijada weerarka iyo bixinta macluumaad dheeri ah sida ku habboon. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa wargeyska .net. Warkeen oo aad kala socoteen maanta wargeyska intaa ayuu nooga egyahay. Kulanti dambe oo xiisa leh.